Nagalama tashanin, dad gaar ah isaga saaxiibo ay yihiin, hay'adaha iskala shaqayn jireen uu la tashaday, ayagaa liis ku sameeyey. Annagoo xildhibaanaha albaabadiisana naga soo reebay, ballantuu noo dhig uu nooga baxaayay. Markaan waxa waaye annaga arrintaasaan kasoo horjeednaa. Waa 68 saan kugu sheego waaye oo ka hor imaanayo maalinta uu ansixinta meesha la keeno ayaan waxaan isku talaagaraynaynaa in aan hor istaagno, annagoo keligeen ahayn, dad kale ayaa jira ayagana saas oo kale. Xataa waxaa hadda maqlayay in wasiiradu magacaabay qaar ka mid ah oo qabaa'ilada kale inay iscasileen. Marka waxaad dareemi kartaa ninkii wasiirka ahaa waxaa xataa ku jira dadkii hore oo dowladihii hore usoo shaqayn jiray oo aan awoodin beshin ah ayuu kusoo daray. Markan waxa waaye ninka waa fududaaday, arrintana dad badan kalama tashanin. Xataa guddoomiyihii baarlamaanka oo matalayay qowmiyadan oo u taagnaa dhinaca federaalka wakiilka ugu ahaa oo kala yaqaanay dadka ayuusan la tashanin. Markaan arrintaas waxa waaye annaga waa kasoo horjeednaa, mana soconayso, mana la shaqaynayno. Kulli waa ku jiraan, waa diidan yihiin, waa wada xiriirnay, qaarkood xaggay fadhiisteen. Maalinta beritana shir weyn iyo shir jaraa'id weyn ayaa dhici doono, kulli waa kasoo qaybgali doontaan. Waa arrin lagaga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha iyo qolooyinku asaga la tashaday.